Madaxda dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ku kulmay maanta oo Isniina. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladda ka taagan dalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Saddexda hogaamiye waxa ay mar kale ku celiyeen sida ay uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ee ay saxiixdeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meelmariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sannada 2020-ka iyo wixii ka dambeeya, kaas oo xoogga lagu saarayo labada ujeedo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in ay dardargeliyaan dadaalkooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxa ay isla qaateen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo laguna takhalusayo halista guud ee ay wada wajahayaan, oo ay ka mid yihiin waxa loogu yeero argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxa ay isku waafaqeen in ay mudnaanta siiyaan abaabulidda kheyraadka bini'aadamnimo iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, isku xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujinayaan sida ay ugu mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen in ay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yadadiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhexmara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.